Kulankan maanta ka dhacay xarunta Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed, islamarkaasina u dhexeeyay guddiga gurmudka abaaraha iyo wariyaasha ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed, waxaa looga arrinsanayay muhiimadda ay leedahay in xaaladaha bani'aadinimo ee xilligan ka jira deegaanada Koonfur Galbeed si wadajira loogu wada jawaabo, islamarkaasina wariyaasha kaalintooda ay qaataan kana gudbiyaan deegaanka warbixino sax ah, islamarkaasina wax weyn ka tari kara gurmadka bani'aadinimo ee loo sameynayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Shirka waxaa shir guddoomiyey wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed, islamarkaasina ah guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha, waxaana kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo wariyaal rugcadaa ah oo muddo ka shaqaynayay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay qaar ka mid a wariyaashii ka qaybgalay kulanka oo si aada u faahfaahiyey waxyaabaha sida gaarka ah diiradda looga saarayay kulankani.
Kulanka may bahaay ku eedan qiimo badan oo lanku hadlay sidii abaaro jaran iyo nahayo guddigan gurmudka abaaro iyo waryaalkii oon ku wada shaqeey lahaayeen, saasaatow deegaanka lanku gudbi lahay fariimo qurux badan, taasoo runtii waqti badan qaadatay ku doodowshe, waana laiska afgorday markii dembe ini guddiga iyo nahayo wariyaasha ka howlgalow deegaanada Koonfur Galbeed iyo si guud in ku wada shaqeeyaan sidii dadka biidhaameyn lanka suubi lahay. Maybana hoosta laku wada xariiqay runtii inay gebi ahaanba laku horseeda dadka oo fariimo qaldan ku gudbiyo deegaanka oo aan ka horreeyaan runtii waxyaabo injarna oo qusay baahiyaalka dadka, dad oo si gaare fariimo qaldan ku gudbiyo deegaanka, sidii si wadajira lanku horseeda lahay. Dowladda oo iyana ballan qaaday ini dadka oo dhibaatooyinkaas ku shaqeeya oo gacmo bire laka qabdo doona, balse wali si gaara lanka ammaanay kulanka wariyaasha rogcadaayaasha ee muddadana ka shaqeeya deegaanka oo fariimo faylana ku gudbiyo marwalba deegaanka.
Geedka kulan muhiim ah naska kooyay hoolkan wasaaradda gargaarka, guddiga gurmadka abaaro dowladda Koonfur Galbeed iyo warbaahinta ku howlgalaasa ee magaalada Baydhabo. Ujeedada iyo hadafka lanaska kooyan way bahaayay inay laku wada hadla, la falanqeey, si iyadana meel ahayd lanku hadala xaaladaha haderise ee abaaraha ku jira deegaanada Koonfur Galbeed. Dabcan dadka ka nool Koonfur Galbeed waxay haayeen dad ka tiirsan xoolo iyo beer. Sida isin la dareertanba sanadyaalkun dambana xoogaho culeyaasi way jira meel araay dhinigii beero haddii haada lahayd iyo dhinigii xoolo haddii haada lahayd. Marka haddii culeys sidaas jaran way lanbaahaya, marka qaabka aan kama aqoonsano marka armoogaasi lanka fargareeyo karo wariyaalka, maadaama muhiim ayiin waana in dadka xogta iyo macluumaadka lanku baahanya iyo bulshada deersiyaan. Saas awgeed yaa kulankaas hay wariyaalka iyo way eed lanku wada falanqeeyay, lanku wada sheekaysaday arrimahaas iyo qaabka aan kama aqoonsano mayla bulshada lan deersiyo karo. Marka aan ka dambeyntiina way laska rahay inay wada shaqeyn dhow la wada weeldhado.
Kulankan u dhexeeyay wariyaasha iyo guddiga gurmadka abaaraha ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo si aad ay usoo gaarayeen qoysas danyar ah oo kasoo barakacay degmooyin iyo deegaano hoos imaanaya Koonfur Galbeed, kuwaas oo soo gaarayay magaalada Baydhabo, islamarkaasina ay saameeyeen abaaraha ay sababeen isbeddelka cimilada. Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.